Halgamaa faneed Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex ayaa si adag uga hadashay hadalla dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, fanaanada Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex ayaa
bulshada Somaliland ugu baaqday inay ilaashadaan nabadgelyada iyo horumarka dunidu ku majeerato.
Fanaanadan oo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba shicibweynaha reer Somaliland waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Beryaa waxaan filayaa waad weydeen, afkii baa juuqa gabay, afkii iyaa juuqa gabay. Wax lagu hadlo iyo wax laga hadlo anigu waan garan waaye. Xaalku wuxuu noqday biyo batala. Anu waan joogay doorashadii, ololihii waan joogay, aad iyo aad baan ololeeyey. Laakiin dee markii dambe ya een lahaa sheekadii waa dhammaysay ayuunbaa wax soo baxeenoo waxaanan filayn. Markaan guuxii maqlay waan iskaga tegay anu waddanka anoo jooga Turkiga ayaa lagu dhawaaqay. Markaana taana anu markii dambe ummadda shicibka ee masaakiinta ah ee iska dhibaataysan ee wada danyaraha ah ayaa loo daneeyey. Xusbiga Kulmiye awalba isagaa meeshan maamulayey, awalba isagaa madaxweyne uu ahaa, isagaa laba jeer soo maamulay. Marka saas kolkii laygu yidhi anna waa la qaatay, waa samriya iimaan weeyi. Laakiin waxaan weli ka yaabanahay tolkay Garxajis waxay lahaayeen annagaa naloo diidan yahay kursiga, annagaa kursiga naloo diidan yahay. Reerkii Habar Yoonis alxamdulilah bay yidhahdeen, kursigooda iska fadhiisna. Awalba may hadal badnayn, awalba may hadal badnayn. Haddaba Habar Yoonisay meeshan dadkan afku lagaga joogi maamiga awal Muuse afka kaga joogay oo annagaa kaga joogna odhan jirnay kursigii baynu ku fadhinaayo aan xishoonno oo xiskula aamusa. Maanta maxaa la odhan? Hadda ninkan ma taqaanaan ya ninkan la yidhaahdo Khadar Guun, aqoon weyn baa idiinku dhiman. Khadar Guun cilaash buu ka soo baxsadaa Canada, 3 bilood mar buu yimaadaa, cilaasha kanuu ku jiro iska soo xaadiriyaa. Markuu soo fakadana de waaba marka ciyaalka isku dirayo. Markaan waxaan leeyahay ragga waaweyn, waxaan leeyahay odayaashan waaweyn ee baarlamaan baan fadhinaa leh, ha laga qabta caruurta dhalinyarta in la isku daraa ma wanaagsana. Waxa weeye kursigii waa laydin siiyey, si aad ku heshaanba hela. Annaga kii qabtaba waa tolkayo, kii qabtaba waa inaadeerkayo ya. Marka waxaa idin odhan lahaa ha la xishoodo, waxaa la isku falo. Halkan haddana waxaan kala hadlayaa halkaa Khadarguun ha ii joogo. Khadarguun hadduu xishoon waayo ha laga xishoodsiiyo. Anugu waxaa loo dibdhiganayaaba garanaya oday weyn oo 70 jira oo maalin walba habar wanu saaran Berbera. Dardaaran baan idin leeyahay, kursigii siise ya meel walba iyaga haysta. Waxaan ay doonayaan ay rabaan waa maxay? Berbera waa meel Subeer Awala. Kol haddaad isleediin malaa ciidamadiina idinkaa haysta, madaxtooyadiina idinkaa haysta, oo Subeer Awal waxba idinka guri maayo. Subeer Awal dibi waxay hayaan, wallaahi geeska hadduu sidaa kuu suro xagga kale kaaga tallaabinaya. Waxaanu haysanaa ciidamo, ciidamadan dadka aan ahayn oo kale yaanu haysanaa. Sumaad maqli jirin ciidamo awliyo? Annaga xoolaha yagaa xitaa ciidana oo geesaha aanu fiiqaynaa loodayada. Idinku caybaad moodaane, waana shooter meedhan weeyaan. Anu waxaan odhan lahaa dibi tababara kusii daaya dibida un. Waxaanu haysanaa oo kale daayeero dhagax ay kuu qaadaan dhulka hadday kuu taabtaan wallaahi meel aad fadhiisata aanad helayn. Markaa daayeeradii iyo Ciise Muusihii iyo loodii iyo Sacad Muusihii oo isdhex yaacaya, wallaahi inay kabaha kaga cararay meesha. Annagu qoriba ma ridayno, qori wuxuu nafgelin lahaa bari. Markaa waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, reerkii tolka ee Garxajiso, ha la xishoodo, waxaa la isku falo. Cay cay qofna waxba ma yeesho, cay aad lahaynin ku qaban mayso. Markaasi waxaan idin leeyahay anuu haddaan ahay Shams Qardajeex, aan igu dardaarmayaa tolkay Ciidagalow, xishooda, xishooda, xishooda. Hablaayagii baad caydeen, sodohyagii baad caydeen.
Wax kastaad nagu samayseen, waanu iska dhabar adaygnay. Xusbiyadii baad Habar Jecla iskugu wada ururiseen, waanu iska aamusnay. Waa inagu annaga xusbi socdaba ah, annaga la-aantayo taayirma rogmanayo. Markaa waxaan kaga ooyaba xusbigaasi Kulmiye iyo UCID, maxay UCID? UCID eride Ciidagale hadduu naf leeyahay, halmaankagaas xasuusiyaan halmaamay. Ciidagale hadduu naf leeyahay wuxuu la soo bixilaa UCID. Adeerkood baa afar jeer tartamay, kii uu ilmeynaya ka baxay eerboorka Hargeysaad. Wuxuu yidhi Qadar Guur, eerboorkaa laga tirtiro. Wallahi waa laga tirtirayaaba, anaaba idin leh halkii adeerkaye tirtira buu yidhi. Waar markaad yar cadhootaan, eed wax yar doontaan, eed lacag yar doontaanba, afar taayir oo meelaha idiin yeelaad soo qaatay aad ku gubtaan. Marka meel la gubayo uun annagaaba doonayno inaga tegayna. Wallaahi annagaaba galbeed ka samaysanaynaa. Kala Baydh mid baanu ku leenahay, Berbera baanu ku leenahay, madarada iyadoo baaba kala batay. Marka baalkana taayirada ku shidaysaan waa nimanka Liibaan, Liibaan iyo baanu mudaaraadaynaa. Waan isla yaaba oo isla xishooda oo wada iclaash baa tiine, isla yaaba rag iyo dumarba. Imikada wax idiga maqan baanu ma garanayo. Markii kursigii laydin siiyey ayay haddana yidhahdeen haddana waxaan doonaynaa Berbera. Kursigaad sheegaysaba Berbera nagaga qaalisan, waa wadnihii halbowlii waddanka, cidna ma siinayno. Waa Dhulbahantii looga yimid Laascaanood ee haddana yidhi waxaan doonaynaa, maxay ahayd meesha, Ceergaabo. Idinkuna markii kursigii laydin siiyey haddana waxaan doonaynaa dekadii Berbera. Berbera, Berbera Subeer Awal oo dhammaada xabadi hadday naga nooshahay, wallahi inu nin kala fadhiisanayn. Daayeertii baa diyaara, oo loodii baa diyaara, oo raggii baa diyaara, oo dumarkii baa diyaara. Annagu ciidamo aan Ilaahaynu og yahay una aadama ogeyn baanu haysanaa. Wallaahi, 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 inta buurta laydin saaro, idinku dad dhiig aad dad ku daadisaan baad barateene. Inta daayarada laydin saaro meesha buuraha, wallaahi inaydaan biyo ka bani. Xishooda oo dalka iska baabiinina, oo idinkaa maanta magaca ku haysta magaciina ha baabiinina, oo iska qabta Ciidagale. Weliba cid kale maa, Ciidagale iska qabta. War anigaygen baa intay naagay soo garaan Ciidagale yidhahdaan, inantiina yaray maad la hadashaan tee inantee. Anu waan yaaba, waxaan moodaya xaafadda inay sheegayso. Inantiinan maad qabataan mase ma walaashay? Maya, goosha goosheen qabtaa. Ma inta dhaqaa iska hadlaysa ee waxay tiiruun sheegaysa baan qabtaa baan ku idhi. Odayaashiinan faytay madarkayda xiniyoog suuqa cararayo. Wallaahi bilaahi waan xishooda. Waxaa idhi qof malaha wax ba wada kariisi, wax caadiba meesha kuma jiro. Marka waxaa idin leeyahay reer Somaliland, maanta madaxweynihii baa imanaya liigu yidhi bisha 12-keeda iyo 11-keeda hala soo dhaweeyo. Rag waxaan maqlayi lahaa maye hala yaan saa loo soo dhaweynayne, de waa madaxweynihii hore. Waxaan ku idhi mar aflagaado loo geystay Silaanyo markaanu ahayn macaarifka, wallaahi maalintii aan Siilaayo doonay dhulka wuu gariiray. Maalin kale waxaa jirta lagu aflagaadooday alla kumaha kaasi mariyaaloha. Maalin kale saas leeg maanta ay u dhacday ayay u dhacday. Maalin kalena si loo soo qaaday Riyaale, ilaahay ba xaalkiisa ogaa. Oday xunoo caytamaya oo helonaar nagu sheegayey ayaa loo cararayo, la buuqayo, loo gubayo gidaarada. Annagu gidaarna gubi mayno, madaxweynegeen tan dhabarka soo xambaarno yaanu keenaynaa halkiisa. Laba afartan askarada carcararaysaana annagaaba askara walee dibidhaa geesadheer baa laidiin dhigi albaabka hortiisa. Annaga ciidamadayada kii kuwii Ilaahay iyo kuwii aanu maalaynay iyo daayaradayda baa taagan. Marka Ciise Musane uu soo dareerin daayarada, annagoo looda waanu soo dareerin. Bal wixii la kala guro haa la arko. Waxaan kala hadlaynan aanu ilmaadeernahay oo la yidhaha Faadumo Ibraahim, meelaha ka hadasha. Faadumo, in adeertaa baan ahay, gabadh reer Gabiley aan ahay. Inaad waxaan ku leeyahay ha dhex cararin, ha ka dhicin salaamada, meel lagu sigtaa jirta. Marka waxaan leeyahay adeertay maanta waxaa tiri wasiirka arrimaha dibadda waa nin wanaagsanoo wuxuu yidhi waxyaabaha naar laguma galo, ku geli mayno aqoonsi. Ninkan ma garanaysid, ninkan taariikhdiisa anaa haya, waa inaabtigay, waa raggii Axmed Ismaaciil Samatarku mudugciga ahaa, waa raggii Somaliland inay jirto aan doonaynin. Wuxuu ahaa Awdal State buu samaynayey, waa raggii ragga dadka kicinayey. Yaad maanta u garaabaysaa? Maxaad ugu garaabaysaa? Naanaar baan u gelaynaa. Maxay ahayd aqoonsiga?
Oo meel kastuu gal waan ku dabagelaynaa. Inan yahay waan ku jecelahay, inaad yartay baa tahay, aadna waan kugu hanweynay inaadeer. Hadalkuna hadduu bato yaa de waxba oo lagu hadlaa. Marka ninka arrimaha dibadda xaalkiisu waa taani, waa raggii ka soo dhacay Minnesota lacagtii caruurta masaakiinta ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waa ninka ka hadlaya meel kasta lasoo duubay ee sheekadiisa lagu jiro yaa ee kule waxaan u naxayaa wadanka. Wadan ma naxaye eh, reer Xamar buu dhex khudbadaynayay. Markaa ma reer Xamar baa ku naxaya? Markaa maxaa Xasan Sheekh loogu cadhoonaya markuu kale kuleeyahay aad leedahay wadanku ka naxayay? Waa runtii, waa geesi. Geesinimana sidana ma taqaanid, wuxuu yahayna ma taqaanid. Faadimo Ibraahim waxaan leeyahay inaadeer macaaneey, ya heesahaagii aad kala baandhaynaysay iskaga noqo. Siyaasad shaqaba kuma lihid. Siyaasadaha beednaartaanba waa iskaga hadhay. Aduna adigoo 60 jir ah ayaa le siyaasad gelaysaa. 15 jir baan ku bilaabay anigu, waxaan ka hayaana ma jirto. Ya qofna ma dilin, qofna ma dhaawacin, waan hadli jiruun. Laakiin waxaan ku fiicnaa anigu wadan la haystaan halgamayey oo Jabuuti isticmaal ka kiciyey ee sana baan ku jiray, magac baan ku leeyahay. Laakiin inaadan maanta waa tolos hayste eh, ninkan ku soo galay yaa u taqaanaa ee Minnesota ka yimid, yaa maxaad ku ammaanay? Ammaantuu leeyahay na annagaa naqaanaa, afkiisu ka caddeeyey, cajaladiisa baa lahayaa, dib ugu noqo. Xasanimada Xasan Sheekh kugu hayo tiisuu ku haye, ha ku ammaanintaa. Faadimo inaadeer aad baan kuu soo salaamayaa. Anuu haddaan ahay Shams Qarda Jeex, gebigiinaba reer Somaliland waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guul iyo gobonimo. Ilaahay waddankeenana ha ilaaliyo, Ilaahay cadowgana ha inaga qabto, waddankana dhexda ha loo xidho. Khayr baa idin rajaynaya.